Xog xasaasi ah oo muujinaysa in lagu xanibay Isutagga Imaaraadka Carabta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, iyo warar kale oo sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud in safar qarsoodi ah uu ku tegay Israa'iil. Maxaa ka soo kordhay? Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay Xidigaha Tube. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in lagu xanibay Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qayb ka yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Qaar ka mid ah xubnaha madaxweynaha Soomaaliya ku weheliya safarkiisa ayaa waxaa wararka lagu tilmaamayaa in si gaar ahaaneed loo karantiilay kadib markii la sheegay in laga helay xanuunka coronavirus. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Axaddii u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, hase ahaatee waxay ahayd in si deg deg ah ay dalka ugu soo laabtaan, islamarkaana ra'iisul wasaaraha la horgeeyo xagga baarlamaanka si ay codka kalsoonida u siiyaan. Safarka ayaa daba dheeraaday, waxaana la sheegay in laga helay qaar ka mid ah wafdiga madaxweynaha xanuunka coronavirus. Booqashada Xasan Sheekh ee Imaaraadka ayaa horey loo sheegay inay qaadan doonto 2 maalin oo keliya, balse waa ay ka badatay, waxaana ay keentay in maanta uu baaqdo kulankii baarlamaanka lagu horgeyn lahaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warbaahinta ayaa ogaatay, iyadoo ilo wareetyo aad uga agdhow Xasan Sheekh Maxamuud soo xiganaysa, in qaar ka mid ah dadkii la socday Xasan Sheekh Maxamuud laga helay xanuunka coronavirus. Sidoo kale warar kale ayaa sheegaya in markaasi madaxweynaha xaaladiisu ay wanaagsan tahay, laakiin hotel lagu karantiilay isaga iyo Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale oo muhiim ah. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xog sheegaysa in Isutagga Imaaraadka Carabta ay diyaarad gaar ah ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu aaday dhinaca Israa'iil. Wararkan oo cid xaqiijin karta aysan jirin, islamarkaana madaxtooyada aysan wax war ah ka soo saarin, ayaa xogtu waxay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay wadahadallo la galeen mas'uuliyiin ka tirsan Israa'iil. Lama oga waxa ay kala hadleen iyo weliba wadahadalka waxa uu ku saabsan yahay, laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa in shakiga safarkan ku saabsan aad uu u sii kordhayo. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ay tahay markiisii labaad oo Soomaaliya uu hogaamiyo, fursad dahabi ah inuu haysto waa la wada qiray, laakiin waxyaabaha meesha saaran ee in la ilaaliyo u baahan waxay tahay qabka, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed oo ay tahay mid lama taabtaana. Sidoo kale dadka qaar ayaa aaminsan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan si toosa xiriir ula samaysto in Yuhuudda uu soo dhaweysto, ay noqon karto fashiladii ugu horeeyey ee dowladdiisa ay ku dhaqaaqdo. Haddii wararkan ay been abuur noqdaanna uu fashiladaas ka badbaadi karo. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in Imaaraadka Carabta oo xiriir dhowle leh Isutagga Imaaraadka Carabta marka la eego xagga Israa'iil inay fududeyn karaan in xiriir ay yeeshaan Soomaaliya oo xiriirka iminka si xooggan u soo celinaysa iyo weliba Israa'iil. Yuhuudda ayaa loo arkaa in ay wax badan Soomaaliya ka caawin karaan, islamarkaana khatarteeda ayay noqon kartaa ee caawintaasi, waxaana suuragal ah in ay diinta Kirishtaanka iyo dhibaato oo dhanba ummadda Soomaaliyeed ku dhex bilaabaan. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda lama oga goorta uu karantiilka ka soo bixi doono, laakiin Madaxtooyada Soomaaliya ayaa gebi ahaanba qarisay wararkaasi. Dadka laga helay caafimaad darrida uu keenay xanuunka coronavirus iyaguna lama oga in cisbitaal la dhigay. Sidoo kale waxaan caddeyn in shakhsiyaadka laga helay coronavirus uu ku jiro taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo ku weheliyey socdaalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baraha bulshada marka aad eegto, taageerayaashii Nabad iyo Nolol ayaa inta badan soo bandhigaya xogta ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu aaday dhinaca Israa'iil, islamarkaana uu doonayo in halkaasi xiriir uu la samaysto. Muxuu noqon karaa xiriirka xilligan dhexmari kara Israa'iil iyo Soomaaliya? Waa su'aal kale oo isweydiin mudan. Marka la fiiriyo waddamada Islaamka intooda badan waxay ku tartamayeen xiriir lala samaysto dhinaca Israa'iil, waxaana ka mid ah dowladahaas dowladaha Khaliijka intooda badan: Imaaraadka, Sacuudiga, Yeman, Iyo weliba dowlado kale oo Kuwait iyo waddamo kale oo awood leh, Allah awood leh, ay ka mid yihiin, kuwaasi oo hoggaankoodu ay si qarsoodi ah qaarna ku tageen, qaarna ay markaasi si waadix ah ku tageen, iyagoo socdaalkooda ku micneeyey xiriir xilligan in lala samaystaa ay qasab tahay Israa'iil oo ah dad haysta dhul muslimiinta Falastiin ay leeyihiin, si joogto ahna u gumaada, diidanna in si caadi ah loogu cibaadaysto Masjidul Aqsa oo ah masaajid barakaysan oo muslimiinta agtooda muhiimad gaar ah ka leh. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka ma ku qalqaalin karaan in xilligan uu xiriir la samaysto Israa'iil? Waa wax dhici kara sida dadku ay aaminsan yihiin. Haddaba haddii wararkan ay been noqdaan, waxaa sidoo kale aan been noqon karin arrinta karantiilka madaxweynaha, maxaa yeelay waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib ugu soo laabto dalka gelinkii dambe ee Isniintii ama Talaadadii inuu yimaado. Arbaco ayaa lasii marayaa, ilaa iminkana ma muuqato saansaan madaxweynaha uu dib ugu soo laabanayo dalka. Sidoo kale arrimaha shakiga badan keenay waxaa ka mid ah inuu ku sugnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay magaalada Nairobi Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka. Aadan Madoobe oo dadka qaar ay tilmaameen in arrimo famili uu u tagay magaalada Nairobi, haddana waxaa laga cabsi qabaa in Imaaraadka ay Kenya usoo dhex mareen. Inkastoo aan la xaqiijin karin, haddana Aadan Madoobe dib ayuu maanta ugu laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka uu dalka ka maqan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha nabad sugidda ayaa dalka ka maqan iyo xubno kale oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha, kuwaasi oo qaarkood la sheegay inuu asiibay xanuunka COVID-19. Waa safarkii ugu horeeyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxay dalka, islamarkaana uu ku tegay Isutagga Imaaraadka Carabta. Waana safarkii madaxweynaha jadwalkii loo dejiyey kii ugu horeeyey oo fashil uu ku yimid, islamarkaana sidii loo dejiyey madaxweynaha uusan ku tegin, islamarkaana uusan kusoo laaban. Wadamo kale ayaa la qorsheynayaa inuu usii gudbo ama marka Muqdisho uu yimaado inuu aado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo qeyb ay ka yihiin Sacuudiga iyo dalal kale oo Kenya ay ugu horeyso, islamarkaana ay kala hadli doonaan arrimo xasaasi ah. 5ta Julaay ayaa la filayaa in lagu qabto magaalada Nairobi munaasabad heshiis ay ku kala saxeexanayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Kenya, kaasi oo ku saabsan arrimaha qaadka. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkayga, kusoo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Sidee ayaad u aragtaa wararka baraha bulshada qabsaday ee ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad la sheegayo inay xiriir la sameysanayaan dhinaca iyo Israa'iil oo diyaarad gaara ay halkaasi geysay oo si qarsoodiya ay ku tageen? Mase kuu muuqataa in xilligan haddii taasi ay dhacdo Soomaaliya khatar kale ay wajahayso? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.